Mudane.
Yaa mudana.
Galab wanaagsan.
Wanaagsan.
Fadlan, waxaa aan raadinaya guri kira ah oo qol xogaa oo waasac ayaan raadinaya, mudane, oo igu filan.
Oo kuu filana?
Haa.
Abtiyo, meeshaan aad joogtid isku raran waaye, 30kii qoysba hal musqul aa ka dhexeysa. Xataa maa meelahaas iyo townka iyo ka raadisidniyo, annaga hotel ma naqaane.
Hoteelada qaali ayay igu yihiin, lacagteedana waa igu badantay. Aniga ma doonayo hotel ee waxaan doonayaa meel yaroo caawa aan yaro seexda, kaasoo igu filan, qol iska yar ah, guriba ha ahaadee, oo aan beris wax ku gaari karo.
Macnaha waxaa ka wadaa meel aad lacag iska bixisid oo feeraha aad saaratid.
Haa, meel yar oo aan qaali ahayn, xataa ilaa caawa aan joogi karo keliya.
Macnaha wax yar. Okay, intee Laakiin intee? Yaa qorshe shan laba ka jir sideed waaye. Waa la helayaa.
Ma heshayna?
Ahe.
Okay, waxaan rajaynayaa inaysan qaali igu noqon.
Qaali zaa'id ma soo baxdhiyo oo kusoo tusay.
Waa mahadsan tahay.
Ha ka welwelin, guri waa hesha saaxiib, soo socday saaxiib, soo soco. Badeeca waa tii banaanka taalaa layidhi. Abuwaakan gurigan rinji khataraha marsan, buluug, gudahana rinji kale waaye. Waa kan ujeedaa, qacda hore musqulaa umaleeyahay, laakiin qasri waayno. Waa ku qanacdaa umaleeyaha.
Haa.
Hay, soo bax, gudahan geliynaa. Markee gudaha inaan kusoo tuso waay, soo soco. Bismillah, kan xolanay neefsaha laakiin waaba ka cabsooyay, waraadadoomi ah. Saaxiib, gal guriga, waa kana. Bishii ugu dambeysa dhuusada waa ka ilaaliyey, hal boorso iyo hal joodariya ii yaalo. Haddii liga xaday, haddii kale ma kala jecli. Soo dhowo, maxaa leedahay? Ma ka hesha guriga? Laakiin ma ku qanciyey?
Haa, waa iska caadi, waa iska caadi.
Haddii caadi tahay, waxaa xiga waa fahmi kartaa ma?
Oo.
Sisiya u mahadsan yahay kan amuu naagtiisa soo gubale oo baxar igil rabaa, laakiin lacagtan ka qabsaaxa ii gal.
Hoo, iga qabo.
Waa mahadsan tahay, waa ka
Kaalay, money toos ma isticmaasha miya?
Mobile money ma aaminayo saaxiib, aniga cashka aan ku kalsoonaabo.
Caadi waa, dhib malaha.
Marka saaxiib, haddii lacala guriga aad ka tegaysid, furaha meeshaan la iigeli, meeshaan hoosaasaan u gelinaysa, ma fahamtid?
Ogtahay.
Wax liiga xadaya guriga ma yaalaan, qabso. Haye, waa kaa, saas isku ognaa.
Waa mahadsan tahay.
Okay, waa waree, gurigayga maaba lacag inta laga bixiyey la degooya hotel camal. Waa aamini la ah walaahi. Lacagta run miyaa? Iga fiiri. Waa waree, lacag run waa walaahi. Ganacsigan hoteelada ma xumayaa, laakiin ani maxaa mar hore ugu baraarugi waaye? Hadda kadib in elboorada tago waaye, dadkan soo raada ade. Okay, hadda intee aadaa? Abadhalka inaa aado waaye, meelaan dhacaa la rabaa mogta.
Na, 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 na. Ah, isku days.
Abadhalka ka dhalka.
Iyo xaggee u socotay?
In adaaba kuu soo socda ma oo saaxiib, xaafadaada imaarabi.
Oh, gurigayga?
Haha.
Oh, laakiin aniga hadda waa bixi rabay.
Ma bixirtaa? Intuu aadi rabaa talo?
Dhib maa jira?
Niyow, wax problem weyn ma jiro, laakiin walaalkiis ka yaraa jirno, problem maa jiro. Marka ma ogi inaa ii ogolaan karta gurigaaga inaa hal habeen aan joogo, macnaha hadda ilaa caawa camal macnaha.
Gurigayga?
Ha.
Gurigeeda xaa ku dhacay?
Talow maxaan dhahaa niyo? Fiiri, mataqaanaa areadeena, luuqeena ilaa areada wareega dhan, abti boosaneerkii halka musqulo naga dhexeysa ala qodoya saaxiib. Reer jangow iyo kulli dadka dhan meesha degan, xataa keyga ku jiro. Marka urkaas zaa'idkaan looma adkeysan karo. Marka niyo waa saas darteedaa rabaa inaa xaafadaada aa u seexda caawa. Adiga xataa hadda wadadeeda ha marin, luuq baan fay dhac ka siiya. Haddii kale wallahi ur zaa'ida kuusoo uraayo, walaa ma fiicni.
Okay, dhib malaha, waa ila noolaa kartaa. Furaha meesha waa taqaanaa, no? Ka qaado, iska fura albaabka, anaa ku imaanayo.
Ya, ma joogi karaa?
Ha, maxaa?
Ee saaxiibkeeyo, abadhalka ka dhalka dee waa isbedeshay saaxiibo, maxaa lagugu sameeyey?
Dhib malaha, saaxiibtinimo
Yahay saaxiib, ay kastana waa noo hayaa abadhalka. Xaniyaaga fuul haddaa maqasho saan waa walaahi qolkiiga kirista ee yaa see camal he odabaal waaba fadhiyaahe, asbaa iskale 6 saac duhurnimaa la marooyahay, waqtigiis waa soo dhammaaday. Maxaa ka qaldan waxaan libaax?
Oo.
Weli waa joogtaaye, maxaa kaa qaldan saaxiibow? Waxay ahayd inaad baxdo, hal habeenaad dhiibata, haddii 6 saac lasii marooya, maxaa si ah?
Haa, maanta ayay ballanteen eed, laakiin ma aanan bixin, waan baaqda maanta.
Yaa waay?
Fiiri niyo, maanta xogaa sharshar igula muuqata, sidaa darteed waa aan baaqday. Waxaan go'aansaday inaan caawa aan ku darsado, caawa aan joogo aniga. Sida darteed caawa waan joogayaa.
Ah, taas macquul maahan, ma soconayso saaxiibniyo.
Ha welwelin adiga, tii lacagaheed oo lagu siinaya, adiga ha ka welwelin waxaas.
Ah, taas leeyahay, taasaa la rabay inaan ka bilaabo markaa imaahayniyo. Waxaa ku weydiiyaa, guriga ka waran, ma ku raaxaysataniyo see waa?
Waxaas adiga ha ka welwelin.
Joodarigayga qoor xanuun bisuu leeyahay, taasaa side effect u ah.
Hoo, iga qabo.
Waa mahadsantahay, keen. Nice one. Okay, hadda masii joogay marka?
Haa.
Okay, wax yaraan gudaha kasoo qabsanaa.
Sug, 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 sug.
Ya.
Sug, sug, xaggee u socotaa adiga? Already lacagta waaba ku siiyaba maante.
Oh, waa runtaa. Wax kale ma jiraan, waxaan rabeen oo meesha cambuula ii tiila ah, ii karsaneed, marka inaan cunaa rabay.
Oo cunto aad leedahaya maa taala guriga?
Ah, su-aal noocee i weydiinaysaa? Laakiin gurigu waa gurigeyga, cuntadeedana anaa iskale, maxaa kaa qaldan?
Waxaas waxa laga walwalmaa inaa walwasho uma baahnid adiga. Waxaas keliya arrintaada waa la xaliyey.
Ma ku fahmin, saaxiib.
Hal kirle ku yaal kor ku saaran yahay.
yaa. Intee waa? See camal cambuuladeedii ma cunye? Cambuulo aan 5 maalin ugu talagalay hal habeen maan ku cunay. Innaa lilah, kan dilaa waaya inaan ka cararo waa wallaahi. Iga taag dheh, balaayaha ku aragtay mad madoobe.
Waa ujeedaa baby, saan kuu jecla oo weliba kaaga taxadaro. Isku dees. Fiiri, ha furaha baby, iska sii fur guri, anaan ku imaanayo.
An abadhalka.
Maxaa dhacay?
Nin wax saas weyn ma jiraan. Maanta dhan intaa kugu sugaya, moogtahay inaa imaadaa sugaya. Waxaa ku weydiinaa hal habeen kale, saaxiib, ma ii heleyniyo meelaa madaxa dhigto?
Ah, isku dees. Shalay waxay u tiri xaafadeena boosaneer ayaa laga qodayaa. Dabcan xilligaana waa la xaliyey. Kadib waxay leedahay miyaa caawa aan kula seexdo?
Horta saaxiibo, waa runtaa. Markaan inta ka tego guriga aad tegay, furihii gurigaa waayey niyahow. Waana ogtahay qufulka ma jebi kari, maxaa yeele qufulka laa la rabaa in la soo gado. Magaaladana qaacan safsafan waa ana jeeb xanuuna ihay saaxiib. Saa darteed waxaan rabaa marka niyo meelaan dhaco saaxiib aan madaxa dhigto inaan kaa helo. Beritoola waa kaa tagaa niyo.
Isku dees saaxiib, waan ka xumahay. Babydeeda ma ogtahay ma jeclo ani eed in nala soo dhex galo.
Saas ma aha saaxiibo, aniga dhexdiina ma gelaya, sariirta hoosteeda ha gelaya, ka warseewa.
Ah, maya, babydeeda ma jeclo.
Inta idinku sii sugaa markaa hawshiina qabsatiin waa soo galaa niyow.
Stress hay gurin saaxiib, isxalli. Bye bye.
Abadhalka hadda kaadi weelkeed ma ku kala xumaahaynaa niyow? Kaadi weelkeed ma ku kala tegaynaa? Abadhalka meela caawa madaxa dhigta bisaan rabaa. Yaa saan miya? Okay, intaa ka dhacaa marka. Nin maryihiisa iibsaday nin matagiisa cuna waaya camalaa maqla jiray. Maanta gurigeyga maa dhuudhuumasho kusoo galooya? Madmadow maa gurigeyga ka tuug rabaa? Okaadi bal. Ninkan xoogna waa leeyahay, inaan tartiib u gargaraaca waa wallaahi. Waa soo kacay, ilaa iga bixi aboobo.
Ah, isku days, maxaa kaa cusub?
Niyo, wax cusub ma aqaan wallahi. Inaa fiicanahay, inaa fiyooba xataa ma kala sheegi kari niyo. Waxaa jiro dhibaato yar oo i haysata niyahow.
Dhibaato?
Haa niyow, haddii ay macquul tahay waxaa kaa codsan lahaa niyow caawa inaan madaxa aan kula dhigto meel niyow, bal yaa see waay?
Halka inaad seexatid already, laakiin lacagtaada waa ku siiyey aniga.
Waa runtaa wallaahi niyo. Kaneeca nag iga dhigtay niyo, maxaa sameeya? Okay, aniga waxba kama qabo. Meesha idhahda seexan seexanaya, adina joodargaaga iska seexo ilaa ay beri laga gaarayo. Waa subaxi, waa baxaya kadib.
Hay, dhulkaa seexana diyaar mu tahay?
Diyaar, dhulkaa seexana ani.
Okay, laakiin aniga ma garanayo meesha aad ku maqneed maanta o dhan. Haddana waa saqdhexoo habeenimo. Dhib ma lahan, waxa ay siinaysaa lacagta qolka aan kaaga ijaarta ayaa qayb iiga ijaaranaysa hadda.
Yaa gurigeyga maa dib u karaysaa? Waa waree, waa iska siiyaa. Awalba anigaba waa ka kariyey, ano iska dhahay ila seexaa loo qaatay oo haaf lacagta ka qaata. Wallaahi bilaa sugba wax yaraa siiyaa oo ku daya. Yaa waa diidooya wallaahi, indhuhu soo taagay. Bismillaah, waa ugu daraa kaleexo kan lama shaaftee kare. Qabso bal aboobo. Xalay gurigeyga maanta hotel camal maa u karayste? Yaa haafrintiyaa dhiibaya.
Isku days, isku days.
Yaa.
Joodarigu wuu nagu filayaa, mid weyn waa xoogaa.
Seexan.
Dhulka ha seexan kaan inta kasoo seexo joodariga.
Yaa joodariga maa kula soo seexan?
Haa.
Abtiyow, aniga ni waa dhulkaaba iska jeclaha. Ilaahay amarkiis, feeraha iyo dhulka waa iska saayaan. Aadaan u jeclaha dhulka inaan seexdo, joodar dhan ma jeclino.
Okay.
Kan waa haleysan yahayaa, laba nin oo isla seexeys intaa lagu arkay. Soo anigii dhahaa joodarigu soo seexo, waxaa maxaa ka qaldan? Ah, filin kalaa meeshaan ka jiro, inaa is ilaaliyo waa walaa. Yaa iga fiiri.
Aniga maalintii gurigaas aan ka soo baxay waa ogaa kuwa naagteeda igu iga furay inay ahaayeen kuwa aniga dadka igu dhawaa oo saaxiibada iskii dhigay.
Yaa, kir. See camal.
Aniga cadowgeyga koowaad waa idinka haddaan idinka yeelay magaaladan waxaan ku khasbanaa inaan idinkaga soo qaxo oo keligay magaalkan aniga aan imaado dartiina.
See wax u jiraan? Jinooli maa guriga kariyay Fiir abti, bro, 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 oh, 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 isdeji, isdeji, hey. Bro, what's your problem? Maxaa waay qeeladan? Saq dhex waay qeela camiratee, maxaa qaldan?
Kaale, waxaa tahay cadowgayga, sax? Oo aniga xaaskay iga furay, sax?
Abtiyo, waxaa ka hadloos ma fahmi. Aniga waxaan rabaa inaan kuu sheego, war qayladaada zaa'id waaye, war dirisaa leenahay, zaa'id u qaylinaysa, codkaaga waa dheeryahay. Abtiyo, naga gaabi, saq dhex waaye, maxaa kaa qaldaniyow?
Ani waa ogaada cadow kale inaan lahayn oo adinka aa keliya cadowgayga.
Abti, bilis isdeji, waa ku baryaa, caadi iska dhig. Akhis of.
Idinka yeelaya haddaa idin qabto oo idin sii daaya maradaa ku jirna hoos ma jiraa ku dhahay.
War naga dhaaf waxaan.
Yeelay inaa idinka yeelana diyaarumiya haddaa idin daaya idin taallaa maalinta idin qabta.
aniga diloola guriga kusoo Samiindar waa ka jiifaa gurigeeda. Dhiga in afraad
Aniga ma kaaga sheekeeyey taariikh nololeedkayga? Jacaylkii ugu adkaa ayaa isoo maray. Xilligaas waxay ahayd 1929-kii. Qofka aan jeclaadana waxay ahayd qofka ugu quruxda badan haweenka xilligaa joogay.
29-ka
Markaasna weligay kuma aana fekerin, maana aan is odhan cadow ayaa yeelanaysaa, qoftaada ayayna kugu diraayaan. Gabadhaas waxay dhalatay 1914-kii.
Oo cadaa 14-kii.
Isku xaafad ayaan ahayn, waqtina waa soo wada qaadanay. Laakiin ugu dambeyn gabadhaas jinni cadow ayaa igu dira, kuwaasna waxay ahaayeen.
Saa u soo socda gurigeyga nin waalan maa ka kariyey. Kugu dhacday aadaha la yidhaah, anaa isbadatan dhib male, laakiin ilaa beri i gaarsii waa dacweyaha kan inaan booliiska tago waay. Saan tala maaha.
Cadowgeyga ma ii noolaanayo, cadowgeyga ma ii noolaanayo.
Maxaa waaye korkeyga miya?
Cadowgeyga ma ii noolaanayo.
Kir abtiyo. See wax u wadaa?
Cadowgeyga ma ii noolaanayo.
Saaxiib, maxaa tahay bedela ay kor taagan tahay? Aniga maxaa kaa qaldan?
Cadowgeyga ma ii noolaanayo, horaa kuu sheegay. Ani cadowgeyga ma ii noolaanayo.
Abti, isdeji, ani cadowgaaga ma ihi saaxiib. Ani waxaa ani guriga kaa kariyey, kusoo dhaweeyey oo waxaa rabta kuu sameeyey, bliis waa ku baryaa. Ani cadow ma ihi, cadow ma ihi saaxiib, isku daysaa lidhaa.
Cadowgeyga ma ii noolaanayo, waa dhimanay maanta ku dhaca. Ani horaa kuu sheegay.